الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم. Darsigeeni tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilaabanaysa aayadda 65aad ee suurata Aali Cimraan. Wuxuu Rabbi leeyahay: yaa ahla alkitaab, kitaabka dadkii uu ehelka ahaayo, lima tuxaajuuna fii Ibraahiim, Ibraahim maxaad oogu doodaysaan? Wamaa unsilat altawraatu waalinjiil, isagoon injiil iyo towraad midnaba la soo dejinay, ilaa min bacdi, isaga gadaashii mooyeen, isaga dabadiin baa la soo dejiyey, wakhtigiisii maba ayn jirin. Afalaa tacqiluun, war miyaydaan wax garanaynin? Ayaddan waxay soo degtay markay Yahuuddu iyo Nasaaradii ay ku murmeen oo qolo waliba ay sheegatay inuu diinkiisa Ibraahim uu yahay, oo iyagu diinkii Ibraahim haystaan, Ibraahimna diinkooda uu haystay markii uu noolaa. Oo Yahuudi waxay tidhi Ibraahim yahuudi buu ahaa, diinka yahuudian haysanuu haystay. Kiristanna waxay yidhaheen Ibraahim kiristan buu ahaa, diinkan kiristankan haysanay haysano iyo waaguu noolaa yuu haystay, annagaa idinkaga dhow oo idinkaga xaqlay diinkiisii. Qolo waliba qolada kale yay sidaa tidhi. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala marka xukmi fasli ah oo aan qofna ka kale ka xigin yuu sheegay, yaqiintana taabanaya. Wuxuu yidhi subxaanah: war maxaad kaga murmaysaan Ibraahim diinkiisii oo qof waliba u leeyahay Ibraahim anuu ila diin yahay? Injiil iyo Towreedba isaga gadaashii bay soo degeen, Injiil iyo Towraadba isaga gadaashi bay soo degeen. Sabab buu ku noqon karaa yahuudi ama nasraani ku noqon karaa? Diimahani waa diime ka dambeeye, midkoodna ma uu ahaa. Diinkii isagu haystayna ma haysataan, kanaad haysataanna waaba ka dambeeyey. Sidaad u leedahay miyaydaan wax garanayn? Bal fiiri caqli ahaan suu Qur'aanku oo la hadlayo. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, lima tuxaajuuna, maxaad oogu murmaysaan, fii Ibraahiima, Ibraahim iyo arrinkiisa, oo qolo waliba u leedahay diinkiisii waa diinkayga. Walxaalu maa unsilat altawraatu waalinjiil, isaga oon Towraad iyo Injiiltoonaba la soo dejinin, ilaa min bacdihi, isaga gadaashii, weliba waqti aad u fogoo aad bay u kala fogaayeen. Towraad waa kitaabkii Muuse lagu soo dejiyey, Yahuuddu ay sheegatay inay haysato. Injiilna waa kitaabkii lagu soo dejiyey Ciise ee kiristanku sheegtaan inay haystaan. Afalaa tacqiluun, war miyaydaan garanaynin wax hadalkan aad leedihiin inuu khaldan yahay? Caqliga caadiga ee dabiicigaa cilmi la-aan xataa lagu fahmi karaayo, miyaydaan garanayn? Haa antum ulaa'i xaajajtum fiima lakum bihi cilm falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilm. Haa antum, idinku, haa-ulaa'i ya haa-ulaa'i kuwaasow, xaajajtum waxaad ku muranteen, fii maa lakum wax uu idiin sugnaaday, bihi isaga, cilmun aqoon ay idinku sugnaatay. Wixii ay aqoon idinku sugnaatay oo aad wax ka og tihiin oo Muuse iyo Ciise iyo diinkoodii oo wuxuun cilmi barti aad ka haysaan yaad ka muranteen. Waanaad ka murmi kartaanoo haddaad tidhaahaa Towraad intaad wax ka sheegto, ciddii markaa Towraad kaa diidan aad u taskiyeyso, waa wax la garan karo. Kii Injiil haystaoo Kiristan ahaan intuu Injiil ka hadlo inuu qofka diidan iyo kaan diidanaynba uu Injiil kala doodo, isaguna waa wax la garan karo. Falima tuxaajuuna, maxaad oogu murmaysaan, fii maa shay gudihii oo laysa lakum bihi cilmun uusan aqooniba idinku sugnaan oo idan kaba warqabin oon idin soo gaadhin o idan waxba ka ogeyn. Waa Ibraahim iyo diinkiisii. Maxaa yeele diinka ay haystaana Ibraahim diinkiisa oo saxa ma sheegayo, ayaguna Ibraahim mayna soo gaadhin, waqti aada u dheer baa u kala fadhiy. Wallaahu Allahna yaclamu og Ibraahim iyo diinkiisa, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin, oo waxa aad haysataan diinkii Ibraahim waa ka fog yahay, waxaad ka murmaysayna waxaad jahli uga murmaysaan.
Aayaddu iyagii bay mar labaad u soo noqotay, ilaa waxay ku murmeen Ibraahim anuu ila diin yahay iyo anuu ila diin yahay, diinkaygu waa kii Ibraahim, Ibraahim waagu noolaa diinkaygan u haystay. Ibraahim waxaa lagu yaqaanaa waa shicaarkii ama astaantii tawxiidka. Qof diinkiisa uu khalad shirki soo galay Ibraahim ma sheegan karo. Waxaa la yidhi marka waana guud oo insaaniyada oo dhan iyo bani aadamkaba u ah wax ay wax ku qaataan, oo ah haddii aad wax taqaano ka muran shaygan, haddaad taqaano ka muran, sidaa yani nafyi iyo ithbaatba, sidan wuu yahay iyo ma aha, waxaad dhihi kartaa shayga marka aad taqaano. Marba haddaadan shayga aqoonin, diidda iyo yeelid midnaba kagama murmi kartid. Waxaan shay inaad tidhaaha sidan ma aha, waa inaad cilmi ku leedahay markaasaa leedahay. Wuu yahay, waa inaad cilmi ku leedahay markaas uu ku yahay, waa ina aqoontu kaa horeyso, kadibna aad nafyi iyo ithbaat, yeelid iyo diiddo aad sheegto. Laakiin haddii aadan shaygii aqoonin haddana aad ka hadlayso, taa weeye ta Qur-aanku diidayo. Wuxuu Rabbi leeyahay marka, war kuwanow, waxaad ka muranteen oo laydinku ogaa inaad ka murmaysaan waxaad wax ka ogtihiin oo ah diinkiina. Kii kiristan ahaa uu kiristankii ka hadlo, kii yahuudi ahaa yahuudiyadii ka hadlo. Maxaad oogu murmaysaan shay aydaan u cilmi lahayn? Shayga markii aad aqoon u leedahay yaa laga murmaa ama lagu murmaayo, maxaa idiin geeya waxaydan ku aqoon lahayn? War Ilaahay baa yaqaana diinka Ibraahim iyo wax kastaba, idinkuse wax kama ogidin. Mushkilada haysataa waxaa weeye diinkii Ilaahay xaqiiqada ahaa ee Ilaahay uu kusoo dejiyey adyaanta Ibraahim ka hor iyo kadibba way israacsanaayeen oo caqiidadoodu waa iswaafaqsan yihiin, waa diin keliya. Ilaah diinkiisuna waa Islaam, laakiin Islaam ma haystaan, saa darteed aqoonba uma le diinka Ibraahim. Haa antum, haadaasi waxaa la yidhaahaa litanbiih, waa shayga qofka marka lala hadlayo kelimo intaan hadalkii macnaha lahaa la gaadhin lagu soo jeediyo, lagu baraarujiyo. Haa hooy oo kale, haa antum idinku, haaulaa'i ya haaulaa, oo haaulaa'idaas niddaan ka dhignay. Haa antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow, xaajajtum waxaad ku muranteen, fii maa lakum bihi cilmun, wax aad cilmi u leedihiin oo Muuse iyo Ciise iyo arrimahoodii iyo diinkoodii ah. Marka haaulaa'i waxaynu ka dhignay nida. Waxaa kaleeto laga dhigi karaa macnaa waan u yeedhnay yaa haaulaa'i kuwaasow. Waxaa kaleeto laga dhilaciraabay haa antum idinku, haaulaa'i waa idinkaa, waa idinkaas, waa idinkaas, khabar laga dhigay haaulaa'idii, idinku waa idinkaas oo caqliyaridiinna waxaad ka qabtaan. Xaajajtum waxaad ka murmaysaan fii maa lakum bihi cilm, waa idinkii ka murmay fii maa lakum bihi cilm, waxaad u cilmi lahaydeen. Ee falima tuxaajuuna, maxaad oogu murmaysaan fii maa laysa lakum bihi cilm, waxaydaan u cilmi lahayn. Way idinkaas waxaasaad samayseen. Waxaa laydinku ogaa waxaad wixii idin diin ahaa inaad ka hadashaan, wax kalaad faraha la gasheen. Wallaahu yaclamu, Ilaahna wuxuu og yahay sha'niga Ibraahim iyo diinkiisa, wa antum laa taclamuuna, idinkusa ma ogidin. Ibraahim diinkiisa ood sheegataanna waa nooc jahliga ka mid ah, shayga aadan aqoonin, u cilmi lahayn, ku soo gaadhin, lagaaga warramin isagoo saxa. Maxaa yeele diinkan ay soo gaadheen kuwan markaa nabiga la joogay waa diin isagoo khaldan soo gaadhay, weligoodba diin saxa mayna arag kuwa markaa noolaa. Ibraahim waa aya marka, diinkiisu muxuu ahaa, yaa raacsan oo xaq u leh inay sheegtaan? Tii buu Rabbi inoo sheegayaa. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Ibraahim, maa kaana Ibraahim, muusan ahayn Ibraahim yahuudiyan, yahuudi muusan ahayn, walaa nasraaniyan, kiristana ma ahayn. Muxuu ahaa marka? Walaakin kaana wuxuu ahaa xaniifan, mid xaqa u leexda, baatilkana ka leexda daa'ima. Xaniifka waxaa la yidhaahaa almaa'ilu can aladyaani kulliha ila addiini alqayim, diimaha kaleeta oo dhan midka ka leexda ee diimaha khaldan oo dhan diinka xaqa ana qaataa la yidhaahaa xaniif. Marka xaniif buu ahaa, xaq u leexduu ahaa, musliman oo muslima, muslim hoggaansan, muwaxid mustaslim, mid hoggaansan ilaahna waxidaya, ilahna hoggaansan.
Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid maahay. Oo haddii la yidhaha yahuudi mushrik buu noqonaya, nasraani haddii la yidhaha mushrik buu noqonaya. Ibraahimna yahuudi iyo nasraani inuusan mid ahayn waxaa lagu garan dee shirkiguu ka fogaa. Saa darteed diin uu shirki ku jiro iyo Ibraahim maxaa isu keenay? Maa kaana min almushrikiin. Marka yahuudi iyo nasraani midna ma ahayn, qolyuhu waa mushrikiin kuwaasi, dee mushrikiinta ka mid ma ahayn. Wuxuuna ahaa xaniif. Xaniifna waxaa yidhi qofka xaqa uun daa'iman kolkay xaq iyo baatil yimaadaan xaqa uun raaca yaa la yidhaha xaniif. Muslim buu ahaa. Muslimka kelimada la yidhaaho haddii iimaan iyo muslim iska golob reego macno yeelataa, laakiin haddaan la iska golob sheegin oo islaam iyo iimaan ama muslim iyo muumin aan la isku garab sheegin, muslimkaasi wuxuu qaadanaya labadii macno oo waa qof hoggaansan ilaahna waxidayo rumaysan. Muslim buu ahaa, muwaxidan mustasliman. Wamaa kaana min almushrikiin, mana uusan ahayn kuwa mushrikiinta sida yahuud iyo nasraada. Yaa inay sheegtaan xaq u leh oo diinkiisii haysta tawxiidka markii la fiiriyo, oo shirkiga la dagaalama oo ka caagan wax walbo shirki soo galo, kuwaasi waa nabiyullaahi Maxamed iyo diintiisi. Waa kan marka ina awla annaasi, dadka kuwa ugu xaq leh biibraahiima, Ibraahim iyo diinkiisa kuwa ugu xaq lahoo inay sheegtaan xaqa u lahoo dhabta u raacsanu, liladiina itabacuuhu, waa kuwii raacay oo rumeeyey wakhtigii uu joogay, iyo wa haada annabiyu, nabigan, iyo waaladiina aamanuu, kuwa rumeeyey nabiga la jirankiisa, nabiga Moxamed iyo kuwa waafaqsan diinkiisa. Wallaahu allana waliyu lmu'miniina, kuwa mu'miniinta eh rumaysan gargaarahoodii iyo naasirkoodii iyo ilaaliyahooda wey. Allahu akbar. Ibraahim yaa in uu sheegto oo isku diin yihiin xaq u leh? Waxaa xaq u leh kuwii markii uu noolaa raacay ee mu'miniinta noqday, wayba yaraayeene, iyo nabigan iyo ummaddiisa, kuwa mu'miniinta nabiyullahi Maxamed diinkiisa oo dhaba qaata iyo haa oo nabiga waa layn amray oo ittabic millata Ibraahima layihi nabiga alayh salatu salam, Ibraahim diinkiisa raac, tawxiidkii nabiyullaahi Ibraahim loo soo dhiibay qaataa layna yidhi. Marka qolyahaas baa xaq u leh inay Ibraahim sheegtaan diinkiisii xaniifka ahaa. Ina awla annaasi, xaqa annaasi, dadkoo dhan waxaa ugu xaq leh biibraahiima, Ibraahim iyo diinkiisa, liladiina kuwii ittabacuuhu, zamankiisii raacay waagii uu noolaa ee asxaabtiisa aha, iyo wa haada annabiyu, nabigan Muxamed ah, iyo waladiina kuwii aamanuu Muxamed rumeeyey calayhi asalaatu wasalaam ee mu'miniinta ahaa oo ummaddiisa ka mid ah. Diinkiisii baanu haysanaa innaga Ibraahim la diin inay yidhaahaan kuwaas xaq la odhan kara. Wallaahu allana waliyu lmu'miniin, mu'miniinta weli gargaarahooda, welig waa gargaare, naasiruhum, waa mu'miniinta gargaarahoodii weeye oo isagaa u gargaaro. Wallahu waliyu lmu'miniin, Allah waliyu aladiina aamanuu. Nacam, meeshaa marka waxaad ka garanaysaa, waxaynu horey u soo sheegnay, ku celcelinaynaa mar walba, Ilaahay diimihiisa uu soo dirayay oo dhan xagga tawxiidka mid keliya ka tahay. Nebiyadu waa isku diin xagga tawxiidka iyo caqiidada, shareecada laakiin way ku kala yara dunaan karaan. Marka mar la kala leeyahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam nabiga iyo ummaddiisa raaca Ibraahim, waa dhinaca tawxiidka, laakiin shareecada waan ku kala dunaan karnaa, waan ku kala dunaan karnaa. Marka shareecaduna farca waxay ka tahay caqiidada. Maxaa yidhaha caqiidada? Waxaa la yidhahaa usuul baa la yidhahaa, cilmiga caqiidada cilmul usuul baa la yidhahaa. Shareecaduna waa farci oo diinka asalkiisa oo caqiidada ah yay ka timaadaa. Sidaa darteed nabiyullaahi Ibraahim kuwa xaqa u lehi ee la diinka uhu waa kuwii la joogay oo caqiidiya shareecaba diinkiisa raacay, iyo nabigan iyo ummaddiisa caqiida ahaan u raacsan, kuwaasa xaq u leh inay sheegtaan baa Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo yidhaahaan isaga annagaa la diina. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.